Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa xilalka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee macadka tababarka garsoorka iyo agaasimaha cusub. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha caafimaad waa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadkana waxay kormeereen dhismaha xarunta dhiigga, waa xarunta bangiga dhiigga oo heer gabagabaa maraya. Wasaaradaha maaliyadda iyo isgaarsiintuna waxay geel loogu talagalay ciidanka amniga xasilinta caasimadda ku wareejiyeen wasaaradda amniga. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Sacuudiga oo dalkiisa ku martigeliyey dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan. Kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar kamid a wararkaan idiin hayno ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Aan ku bilaabee, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa xilalka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee macadka tababarka garsoorka iyo agaasimaha cusub, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulaahi Qorshe.
Munaasabadan uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee macadka tababarka garsoorka dalka, Mudane Axmed Maxamuud Xasan, ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, xeerlaalaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Garyaqaan Siciid Cali iyo sidoo kale garsoorayaal kala duwan. Agaasimihii hore ee macadka garsoorka dalka ahna gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dhammaystirka dastuurka dalka, Burhaan Aadan Farax, ayaa sheegay in muddadii uu joogay xilkan uu macadku u qabsoomay shaqooyin aada u fara badan oo wax weyn ku bedelay hanaankii macadka garsoorka dalka.
Sidoo kale waxaan bilownay tababaro hordhaca oo u horeeyey oo bishii Maaj Ramadaan ka hor la qabtay, oo runtii tababaradii ugu fiicnaay oo aan odhan karno bilow bay ahayd, wax badan oo laga baran karayna tababaradaas la samey. Manhajkiina waxaa laga bilaabay, mudana gudoomiye, mudana xeeraaliye, mudanayaal.
Agaasimaha cusub ee macadka tababarka garsoorka dalka, Axmed Maxamuud Xasan, oo aqoon durugsan u leh shaqada loo egmaday, in badanna kusoo dhex jiray, ayaa ballan qaaday in halkaasi uu kasii wadi doono howlaha macadka tababarka garsoorka dalka.
Manaahijtii uu ku shaqayn lahaa macadku ayaa haddeer bilow ah, qayb ka midana uu soo qabtay agaasimuhu. Anna waxaan rajeynaya insha Allah dhammaystirkiisa inaan Ilaahay ii fududeeyo oo si degdega manaahijtaas inoogu soo baxaan.
Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in ujeedkii loo aasaasay macadka uu ku taagan yahay, islamarkaana waxa uu bogaadiyey agaasimihii hore.
Isku tashigaas wuxuu keenay inuu xaqiijiyo himilooyinkii macadka loo aasaasay ee la xiriirsanaa, inuu xaqiijiyo inaan anagu istababarno, aqoonteena iyo cilmigeena ayna zaa'idino, si mu'asasada garsoorka ay noqoto mu'asasa cilmi ku socota, aqoonna ku socota. Meel adduunka ay ka jirta ma jirto qof inta xil loo magacaabo halkaa looga tago. Akaademiyooyin baa jira, meelo dadka lagu tababaraa jira. Qofka aqoontiisa in la kobciyo u baahan yahay. Haddii aqoontiisa aan la kobcinin, duulnimada iyo go'aamadu gaaray wax weyn baa iska bedelay marka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, oo xilka u kala wareejiyay agaasimihii hore ee macadka tababarka garsoorka dalka iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee macadka, ayaa sheegay in macadka laga leeyahay himilo weyn, taasoo la doonayo in laga gun gaaro.
Laakiin xarun waxbarasho Aqooneed, cilmi baadhiseed, tayeyn inay noqoto, oo yacni hay-adaha kale ee dowladdu ay dhahdaan: "Warnimayo, waxaanu rabnaa inaad dadkaa noo tababartaan, inaad cilmi baadhistaa sharci noo samaysaan, taas baan ka rabnaa." Haddii Ilaahay ka dhigo waanu noqonaya. Waxay ku xidhantay innagay nagu xidhantay, inteennan bay ku xidhantay. Qofka ara kuma xidhna. Halkaynuu soconnaa waa halkaas weeye. Dadkeediina waan haysanaa. Maahmaah baa ahayd: markuu Ilaahay xoolo kula damco, wuxuu ku siiyaa dadkeeda, soo maha? Waxaan aaminsanay maanta dadkeedii inaan haysano, Ilaahayna siiyey dadkeedii. Marka Ilaahay xooluhu inala damcay baan aaminsanay. Insha Allahu tacaala waanay inoo rumoobaysaa. Marka taasaan rabnaa inaynu wada xaqiijino.
Agaasimihii hore ee macadka tababarka garsoorka dalka, Burhaan Aadan, oo xilkan hayay muddo ku dhow sanad, ayaa intii uu joogay xafiiska waxa uu macadku u qabtay shaqooyin aada u fara badan, sida tababaro macadka uu siiyey bahda garsoorka iyo xeerlaalayaasha, dejinta qorshayaasha hor u tabinta u leh garsoorka, iyo sidoo kale isku filnaanshiyu macadka uu ka gaaray dhanka bixinta tababarada. Waxaana agaasimaha cusub laga filayaa inuu sii xoojiyo shaqooyinka macadka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray dhismaha xarunta bangiga dhiiga oo heer gabagabaa maraya. Xabiib Axmed Cali ayaa ka waramaya.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, ahna agaasimaha qalabka iyo daawada ee wasaaradda, Dhaktar Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa kormeer shaqo ku tegay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, waxaana si weyn usoo dhoweeyey maamulka sare ee isbitaal Banaadir oo ay ugu horeysa agaasimaha guud ee isbitaalka, Dhaktar Fartuun Shariif Maxamed. Agaasime Cadow oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta ayaa indhiindheeyey qeybaha kala duwan ee isbitaalka uu ka kooban yahay, sida qeybaha carruurta, haweenka, ogsajiinka, qaybta ilmaha aan bilo dhammaysan lagu koriyo iyo weliba xarunta laga dhisayo bangiga dhiigga oo uu si gooniya ugu kuurgalay ugana wareystay injineerada howsha wada, maadaama ay xaruntan muhiimad weyn u leedahay dadka iyo dalkaba. Waxayna injineerada u sheegeen in ay goordhow dhismaha dhammaystiri doonaan, ismarkaana lagu qaban doono howlaha muhiimka ah ee loogu talagalay. Agaasimaha waaxda qalabka iyo daawada ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dhaktar Maxamed Cadow, oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ammaanay shaqada hufan oo ay bulshada u hayaan maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay in goordhow la dhammaystiri doono bangiga dhiigga oo muhiimad weyn ugu fadhiya dalka, islamarkaana qaban doona shaqooyin kala duwan oo ay ka mid tahay keedinta dhiigga noocyadiisa kala duwan.
Maanta waxaan kormeer ku imaaday isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir, oo runtii shaqo aada iyo aada u wanaagsan ay ka socoto, dadyow fara badan, hooyooyin iyo caruur fara badan loogu adeegayo oo ka kala imaaday dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir meelaha ka baxsan oo kaleeto, ilaa gobollada laga keeno. Taas waxay ku tusaysaa adeega iyo shaqaalaha caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Banaadir sida wanaagsan ee habeen iyo maalin ay ugu soo jeedaan inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed. Anagoo og maanta inay ku beegan tahay maalinta umulisooyinka adduunka ayaa haddana waxaan la kulanay xalay ilaa maanta dhowr canug oo ku dhaleen isbitaalka iyo hooyooyinkii dhaliyey oo aan la wadaagnay fariintaas iyo hambalyadaas ku aadan maalintaas. Waxyaabaha kaleeto oo aan isbitaalka intaan joognay aan kusoo aragnay waxay kormeerka aan ku tagnay bangiga dhiigga oo muddo lagu taamayey in Soomaaliya laga hirgeliyo, baahida loo qabana ay muddo badan soo laalaabatay, madaxda qarankana ay dadaaladaas ay muujiyeen, maantana maraya gabagabadiisii meeshii ugu dambeeyey oo qalabkiisii iyo wixiisii dhan la keenay, dadkii ka howlgeli lahaana ay u diyaarsan yihiin. Mar dhowna la rabo insha Allahu in la furo oo mataqaanaa oo noqdo meel laga supply gareeyo dhiig wixii looga baahan yahay oo dhan wadanka, haba ugu badnaatay magaalada Muqdisho oo mar badan ay kusoo laalaabteen mataqaanaa baahi badan oo dhiiggaas loo qabo. Isbitaalka waxaa kaleeto oo uu leeyahay oxygen plant oo ayadana oxygenkii baahida loo qabay ha qabtirtay oo wax badan ka qabatay, oo isbitaalka keliya maahan, isbitaalada kaleeto xataa magaalada ku yaalo kala shaqeeyo, ka caawiyo mataqaanaa sidii ku heli lahaayeen isbitaaladaas, maadaama aysan qabin warshadan oxygenka sameyso ama soo saarto, inay isbitaalka ay ka caawiyaan. Arrintaasna arrin bogaadin mudan waaye oo aan ku bogaadinayo maamulka isbitaalka, sababtoo ah waxa loo joogo oo loo shaqeynayo waxaa waaye in la badbaadiyo, maxaa la yihahdaa, qof naftiis meel kasta uu joogo. Marka mas-uuliyadda ka saaran qof kastoo mas-uula wixii uu qaban karo inuu qabto. Leadershipkaas iyo maxaa la yihahdaa furfurnaantaas iyo wada shaqeyntaasna waxaa uga mahad celinaya agaasin Fartuun oo.
Oo si dabacsan wada shaqeyn fiican kala dhexeyso isbitaalada privateka, isbitaalada publica ah, kulligoodna u wada adeegaya ummadda Soomaaliyeed oo baahida u qabo adeegyadaas caafimaadka. Meesha kaleeto oo ayadana bogaadinta kaleeto oo aan soo aragnay oo u baahan ayadana in la dhiirageliyo waxaa waaye meesha lagu haayo ilmaha oo birmajuurka ah oo soo badanayo, oo magaalada isbitaalada kaleeto lacago badan looga qaato habeenkii $70, qof kastana maska dhiibi karto $70, $50 wax lamid ah. Xanuunkiisana waxaa dareemi kara qof baahidaas qabay oo mataqaanaa lacagtaasna aan haysanin, laakiin falilahi alxamdu isbitaal Banaadir arrintaas waa laga qabtiray.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradaha maaliyadda iyo isgaarsiinta ayaa geel lagu dhiirigelinayo ciidanka amniga ee xasilinta caasimadda waxay ku wareejiyeen wasaaradda amniga, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cumar Muunye.
Waxaan uga mahad celinaynaa inay wasaaradaha kale wax dheer tahay oo tiradii loo cayimay tiro kale ay ku dartay. Aad baad mahadsantihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta xergaadida ee ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu saddex neef oo geela uu kala wareegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xaange, waxaana loogu talagalay in lagu garab istaago ciidamada xasilinta caasimadda Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xaange ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay ugu talagaleen saddexdaasi neef ciidamada xasilinta Muqdisho.
Maanta waxaa runtii halkaan isugu nimid, sharafna noo ah, wasaaradda maaliyadda qaranka dowladda federaalka, xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya inay halkan ku wareejinayso deeq xoola ah oo lagu garab istaagayo oo loogu talagalay in maaragtay la gaarsiiyo ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan furmaha ku jira. Waxaa halkaan nala jooga saaxiibkay wasiir Xagaa. Tan waa qayb yaroo ka mida. Wax noogu muhiimsan waxa weeye inaanu ciidanka u muujinno inaysan keligood dagaalka ku ahayn.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey maaliyadda sida markasta ay u garab istaagaan ciidamada.
Aada u mahadsan tahay wasaaradda maaliyaddu. Waxaan uga mahad celinaynaa inay wasaaradaha kale wax dheer tahay oo tiradii loo cayimay tiro kale ay ku dartay. Aad baad mahadsantihiin, aad baanu iniga mahad celinaynaa. Ayaa la kala wareegaya. Marka waa mahadsantihiin. Ujeeddada ugu badan, sida wasiirku sheegay, aanu ka leenahay deeqdan loogu deeqayo ciidamada xasilinta caasimadda waxa weeyaan inaanu tusno inaanu garab taagannahay mar kasta oo aanay keli ku ahayn shaqada ay hayaan.
Sidoo kale wasaaradda boostada isgaarsiinta ayaa laba neef oo geela waxay ku wareejiyeen ciidamada xasilinta Muqdisho. Wasiir dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Axmed Cusmaan Diiriye ayaa sheegay in mar kasta iyadoo la fulinayo amarka madaxda qaranka ay markaasi laba neef oo geela ay soo gaarsiiyeen ciidamada xasilinta.
Annagoo ka duulayna go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran ee ahaa in wasaaradaha xukuumaddu ay garab istaagaan ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho, waxaanu maanta halkan ka wasaarad ahaan wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ku wareejinaynaa laba neef oo geela oo ciidanka xasilinta loogu talagalay wasiiru duulaha wasaaradda amniga si loo dhiirigeliyo ciidankaas. Waxaa marag madoona in muddadii ciidankaasi ay howlgelayeen ay shaqo wanaagsan ka soo qabteen ama ka qabteen amniga magaalada Muqdisho.
Ciidamada xasilinta ee Muqdisho oo ka howlgala degmooyinka Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale mahadcelin iyo garab istaag u muujiyey guddoomiyaha degmada Kaxda, waxaana uu markaasi ku wareejiyey laba neef oo geela.
Ciidanka xasilinta caasimadda oo wax weyn oon halkaan laga soo koobi karin ka qabtay, khaasatan degmada ani aan guddoomiyaha ka ahay ee Kaxda, innaba waxaan caadi ahayn ka qabtay oo bulshadii ku nasatay oo ku badbaaday oo ku seexatay oo ay nolosha dhan muxuu ahaayey faa'iido badan kala kulmeen, hadday ganacsigoodii noqoto, hadday noloshoodii noqoto, hadday amnigoodii xumaa noqoto, hadday la dagaalanka khawaarijta noqoto, hadday ciyaal weero noqoto, everything nagala dagaalamay. Bishii Ramadaanna noo suurtageliyey inaan nabadna ku ciidno, nabadna ku soonno, ayaan uga mahad celinayaa. Halkan waxaa xarunta gaadiidka booliiska qaranka Soomaaliyeed aan kula wareejinayaa geel wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasiir Xagaa.
Oo insha Allahu tacaala habeen welibana siq dhexe goor dambe igu soo booqday degmada Kaxda, isagii guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan wakiil uga nahay arrimaha iyo shaqadaan hayno guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, oo markuu wasiirku amarka bixiyey isna amar lamida degmooyinka siiyey, habeen iyo maalinna la dhaho ciidamada hala garab istaago, ciidamada hala garab istaago.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la wareegay labadaasi neef ayaa kaga mahadceliyey guddoomiyaha degmada Kaxda inuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee bilaaba garab istaaga ciidamada.
Waxaad noqotay guddoomiyihii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba codsigii aanu marar badan halkan ka jeedino geel kula wareegaynay, kaasi oo lagu taakulaynayo ciidanka xasilinta magaala madaxda Muqdisho oo ah halbowlihii dalka. Kaxdu waxay ahayd meeshii ugu horreeyey ee aan booqannay aniga guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliska ee guddoomiyaha habeen saq dhexe iskula kulannay. Mahad ballaadhan ayuu muxuuahaa guddoomiyuhu ka sheegtay, waxayna ahaayeen degmooyinkii ay dhibaatada badan ay ku hayeen Shabaab iyo keyrkiisa, sida ciyaal weero iyo wixii la mid ah. Maantana waa magaalada ugu, waxay ka mid tahay degmada ugu amniga badan degmooyinka gobolka Banaadir. Mahaddaana waxa iskale ciidanka.
Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qabashada shirweynaha dhalinyarada qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale, wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha waxay ku faraxsan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, kuwa dalka wax ku bartay, kuwa gobolada ku nool iyo guud ahaan kuwa dibadda ku noolba ama qurba joogta. Waxay ku faraxsan tahay wasaaraddu inay dhalinyaradu ku wargeliso inay wasaaraddu qabanayso shirweynihii qaran ee dhalinyarada, kaasoo dhici doona bishaan May aynu ku jirno dabayaaqadeeda 20-keeda, 21, 22. Shirka wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho. Wuxuu noqon doonaa insha Allah sanadkan mid aada u xiiso badnaan doona, mowduuc gaara ama theme gaarna aan u sameynay, kaasoo ah halkudhigiisa awoodsiinta dhalinyarada iyo kobaca dhaqaalaha waara, youth empowerment, peace and sustainable economic development. Hadduu ilaa yihahdo, shirka waxaynu ka casuumi doonaa dhalinyarada kuwooda haldoorka ah, kuwooda waxtarku leh bulshada ama wax kusoo kordhiyey, iyo kuwooda hal abuurkii curinta leh. Sidoo kale waxaan ku casuumi doonaa guud ahaan dhalinyarada kuwooda waxbartay, kuwa shaqeeya, kuwa aan duruufaha dalkeena ee shaqo la-aanta ay dhigtay. Sidoo kale waxaan ku casuumi doonaa guud ahaan dhalinyarada gobolada dalka iyo kuwa wax ku bartay dalka gudihiisa iyo gobolada. Waxaan kaloo casuumi doonaa ururada dhalinyarada madaxa banaan meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaa idin leenaha dhalinyaro, doorkan waa doorkii dhalinyarada, kasoo qaybgalkiinan waa muhiim. Doorkan waa doorkii dhalinyarada awoodooda iyo kartidooda iyo mudnaantooda ay muujin lahaayeen. Dalkan keedka ama tamarta koowaad uu leeyahay ama waxa keliya uu ku faani karo waxa waaye dhalinyaro. Dhalinyarada ayay ku jirtaa maskaxda iyo caqliga cududa dalkan lagu dhisi lahaa laguna horumarin lahaa kobciisa dhaqaalaha. Mar kale waxaa idin leeyahay, inta madow, inta madaxa madoobey maanka ku hartay, dhalinyaro kasoo qaybgalkiinu iyo doorkiina sanadkan hadduu ilaa yiraahdo waxay noqon doontaa mid dalka wax weyn kaga bedela ama wax badan kaga tara dowlad dhiska iyo kobaca dhaqaalaha. Mar kale waxaa idin leeyahay kasoo qaybgal wacan, doorkani waa doorka dhalinyarada.
Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab kadib nolol caynkeeya ayaa hadda ka jirta deegaanka Alkowsar. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Axmed Salaad Shiikho.
Hadhan Shabaab intuu dadka ka haystay.
12-kii bishii 12aad 2022, dabayaaqadii sanadkii tegay, Al-Shabaab ayaa laga ceriyey Alkowsar oo ah deegaan ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Bilihii lasoo dhaafay oo dowladda gacanta ku haysay ayaa waxaa soo laabtay nolosha caadiga ahayd, sida ganacsiga oo si dardar leh u socda iyo ammaanka oo ku soo laabtay halkii ugu sarraysay. Telefishinka Qaranka Soomaaliya u kuurgalay isbeddelka Alkowsar ee Al-Shabaab kadib ayaa ugu horreyn halkaasi waxaan kula kulannay odayaasha dhaqanka deegaanka.
Hadhan Shabaab intuu dadka ka haystay, adiga maaragta, odayaalkuna waa yaabanaayeen, barbaarweynuhu waa yaabanay, geedaha la kala galay. Adiga waa hadda sidii loo baxshay waa leesu soo naqday, dadkii faniina duurkuu ka yimid.
Dadkii meesha markii ayagu maamulayeen
Waxay ka qaadan jireen fitrada iga qaadan jiray, sekada yani maarata xoolaha ayaa ka qaadan jiray. Qofkii yani maarata nolosheeda ganacsiga iyadoo iska baqaysa mar dukaanka irida joogtaa loo imaaha, saldhiggaa laga yeelaa, soo baxa la leeyahay. Qofta iyadoon dembi gelina xataa la iska wadanayay. Barnaamijyaasha yani maarata meesha ku hayan ninkan taas ka mid ah u badneed.
Wax badanoo isbeddela waa helnay. Isbeddelka aan helnay waxaa ugu fiican bisha Rabadaanka oo naga dhammaatay, fitre ayaa nagala aruuri jiray, meelay ka baxdana ma helin. Haddana iyaa qaadnay oo cid walba loo geeyey, cid walba fitradii gurigeeda dhooban tahay oy taallaa.
Ganacsiga oo ah mid kobcay ayay aaminsan yihiin ganacsatada deegaankaasi Alkowsar in hadda uu ka wanaagsan yahay shalay markii khawaariijta halkan joogtay.
Shalna meel buu ahay oo cuuriyana u ahay, berigana ganacsigu waa dadkii isbedelay, jawi cusubuu galay, ganacsiga jawi kale u galay. Asuguna nin soo aroora bis aa wax kaa iibsanaya, asuguna wuxuu wadan oo xoolihiina ma u gedmaayaan oo cuuriyankaasaa laftigiisa qayb ka hayay ninka la yidhaaho. Saa daraaddeed marka ninkii wax kaa iibsanaya marka nin oo isaguna cuuriyaan sida adiga uu yahay, ganacsigu kuu dhaqaaqi maayo. Hadda laakiin cid walba wax kaa iibsanaysa, kiina xoolihii waa laga iibsaday, lacagow helay, koo meel dheer jirna waa yimiday, qarashow siday, cid waliba wax inay iibsatay isku ay naqatay.
Ganacsi maba jirinba, waxay iska ahayd dad yaroo waxay iska ahaayeen ninka ugu badan uu soo gadanayo wax yaroo adiga alxamdulilaahi nolol maalmeedkiisa kristiyan lala wadaagaya saa lalahay, haye bersanta ku dhufo, maxaad gada intaas intaasa keen.
Ganacsatada Alkowsar waxaa sidoo kale ay ii sheegeen in hadda aanan laga qaadin lacagihii baadda oo ay qaadi jirtay kooxda dhigmiiratada ee Al-Shabaab.
Lacag baada hadda beriga lacag baada laga qaadi maayo. Shalay maa ku baadayey, meeluu ku yimaadan aqoonin, qorigiisa wata, adiga kaa raba badar kuu cunaayey, maraduu guntanayey, xataa gabar kaa rabo, ma garata. Saa daraaddeed ninkii gabarti kaa rabana wou tegey, ninkii kaa raba lacagta baadahayna wou tegey. Cid waxaa timid aan lacag kaa rabin, gabar kaa raban, wax kaa baadaynin, adiga jag wax kaa iibsanaysa. Haddii dhallinyarada u baahato meesha ku baaga mudahina ay shaxaad ka helayso.
Shalay wallaahi bilaahi saddex afar meelood oo waxaad sheeg waxyaaba lagaaga qaadaya jirta. Maanta sama jeedaa cidna saas kuu dameeyeysa, maxaa haysataa oo taxba kartaa waaye.
Deegaanka oo ah mid ay cuuryaamiyeen khawaariijta ayaa ah mid aanan lahayn isbitaal ama MCH lagu umuliyo hooyada uurka leh. Isbitaalkan ugu dhow oo ay isticmaalaan dadka deegaanka waxa uu ku yaallaa Jowhar.
Hay-adaha iyo dowladda noo yimiday waa ka rabnaa. Ilaahay weyn waxuu nooga soo qaado, waxaan ilaahayna siin la cuno maaye, waa ka rabnaa. Waxaan nahaa haddana dad gaadiidkiisu liito oon isbitaal lahayn.
Dadka adiga moogtahay cawagasho u bukada Xamaraa loola kudaa, isbitaal male.
Waa yani maarata degmo aad yani maarata u bashartaa badan oo dad badan joogo, walax isbitaalana male.
Alkowsar Al-Shabaab kama dhisin 14 sano oo ay joogeen halkan hal iskuul, mana jiro arday aada iskuul dowlad ay leedahay ama mid shakhsi uu leeyahay. Khawaariijta ayaana diiday in laga dhiso labaduba.
Ilmaha jooga hadda haddaad maanta tirayna lasoo fayliyo ma la kala gaaro 3500 oo carruura way ka soofaysaa. Wax barasho ah ama yacni horumara ama ay haystaan ma leh. Waa meel dhibaatada intaas ay ku gaarsiiyeen, umana ogolayn in ay wax ku bartaan.
Saacid Xasan Xuseen waa wiil da'yar, waxa uu ka yimid Muqdisho oo ay waalidkiis waxbarasho u geeyeen. Halkan ayuu ugu yimid asxaabtiisa, waana kan keliya ee magaciisa qori kara dhammaantood. Waxa uu saaxiibadiisa u codsanayaa in halkan iskuul looga dhiso si ay mustaqbal u yeeshaan saaxiibadiisa.
Iskuul inaad dhigatay inaad iskuul la'aan noqoto maxay ku kala duwan tahay?
Wax badanay ku kala duwan tahay. Hadhow haddii aa weynaato, haddii adigoo waxbarasho la'aana macquul maaha, harna ma gaaraysid. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa asxaabteyda iskuul ma dhigtaan in noola dhiso iskuul.
Dugsiyada qur-aanka halkan goordhow ayaa la furay. Dhammaan dadka deegaanka carruurta waa ay kala carareen kadib markii halkan khawaariijta ay bilowday in ay askareeyaan carruurta yaryar ee loo diro dugsiyada qur-aanka, ayadoo qaar kale ay wateen welina ay ku maqan yihiin gacantooda, kuwa uu waalidkii dhalay weli aysan ku ogeyn nolol ama geeri.
Carruurtaasu waxay u kala baxeen saddex ay u kala baxeen: qaar lagula carara baabuur ee Muqdisho lagu kaayey ee dadkii dhala la xiray ee layidhi ilmaha dhasha soo celi ee ku madax adeegay, iyo qaar iyan la watay hadda weli qaar la qabo.
Meel walbo ay qabsadaan khawaariijtu.
Khasaarahaasi in ka badan ayay u geystaan qaswadayaasha qowlaysatada ah ee Al-Shabaab, waxaana uu yahay deegaanka Al Kowsar iminka mid ka soreynaya shalay markii ay joogtay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Maanta maasha Allah waa fiicanta, maanta qabow iyo kuleela helaysaa waxaad dalbato.
Insha Allah waxaa laga yaabaa inay baabuurka oo qaabka kuu soo qaadaya inuu caqabadsan yahay oo meel lagu baarayo, meel waxyaabo ay dhibaato badan ay jirto. Maantana waxaa jirta dal iyo dibadda free life aa tahay, wax oo ka hor istaaga amba kaa celinaya ma leh, waxba oo waxaa qalalaasa amba waxaa kala hakashaana ma jirto.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar waxay ku qabatay wejiga labaad ee imtixaanka afka macalimiinta, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Wadani.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabelle ayaa Jowhar mar kale ku qabatay imtixaanka afka oo ay ka qaadayso macalimiinta ka mid noqonaya macalimiinta ay qaadanayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaadista imtixaankan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah macalimiinta u fadhiisatay imtixaanka ayaa waxay ka hadleen dareenkooda.
Magacayga waa Maxamed Cali Makaraan, ka socdo degmada Raagaceelle, una jooga maanta interviewgii imtixaankii macalimiinta ee wasaaradda waxbarashada. Qaybtii labadan kasoo gudbay, qaybtii saddexaad hadda joognaa. Alxamdulilah, si fiican ayuu u socdaa interviewga maanta, qaybihii lasoo gebagabeynaya. Dhammaan bahda waxbarashada, dhammaan wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir, kan Hirshabelle, intaba waa u mahadcelinaa.
Haddii aan dareenkayga cabiro imtixaanka macalimiinta 3000 ee wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ay u qaadanayso guud ahaan Soomaaliya, waa aad iyo aadan u faraxsannahay, usoo dhaweynaynaane.
Waxaan hadda ka soo baxnay wejigii labaad ee imtixaanka macalimiinta laga qaadayay si heer federaal, iyagoo ah heer federaal. Barnaamijku wuxuu ku socday si qurux badan. Wejiyadiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa weji qoraa, imtixaan qoraal ayuu ahaa wejiga koowaad. Inta kasoo gudubtay ayaa waxaa loo qabanayay wejiga labaad ee interviewga ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa Ilaahay ii qoray inaa wejiga labaad usoo gudbo.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan halkan u joognaa oo u fadhinaa imtixaan phase-kii labaad wasaaradda waxbarashada. Interviewgii ayaa maanta la heenay, qaadanaynaa. Wallaahi waa maalin oo lasoo koobi karin farxadda oo macallimiinta usoo gudubtay interviewga.
Magacaygu waa Ibraahim Xasan Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo macalimiintii usoo gudubtay imtixaankii interviewga ah ee kasoo gudubtay imtixaankii qoraalka ah ama writing ahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waxaan imtixaanka u galay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan guulka keeni doono. Aadaan ugu faraxsanahay.
Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo mid noqdo telefishinka Hirshabelle TV. Waxaan ka mid ahay mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Waxaan horey u galnay imtixaan writing ah. Alxamdulilah, Ilaaha nagu soo guuliyey, intii nasiibkeeda noqotaa soo baxday. Haddeerna waxaan u joognaa, hadduu Ilaah yidhaahda, inaan galno imtixaankii afka ahaa. Hadduu Ilaah yidhahda, insha Allah, iyadana waa rajadeena aad u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan soo gudubno.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta usoo gudubtay qaybta labaad ee interviewga imtixaanka ee hadda kusoo gudubtay qaybta qoraalka. Waxaan aad u faraxsanahay inaan maanta maxaa maanta aan ku sugaya meeshaan, maxaa lahaa, inaan galo interviewga. Guulaan rajeynaya insha Allah iyo maxaa lahaa tababar wanaagsan inaan sii doonaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, oo dhankiisa ka hadlay daafurka imtixaanka ayaa waxa uu sheegay in macalimiintan ay yihiin kuwa wanaagsan, islamarkaana uu rajeynayo guul.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Maanta way taariikhdu tahay 6da bishii shanaad 2023. Waxaan noo bilowday wejiga labaad ee lagu yeelanayay macalimiinta ka soo gudubtay imtixaankii qoraalka ahaa, interviewga. Runtii ka Hirshabelle ahaan magaalada Beledweyne iyo magaalada Jowhar uu talagalnay in lagu kala galo. Magaalada Beledweyne waxaa noogu gashay 196 macalin. Magaalada Jowharna maanta waxaa noo gelaysa 234 macalin oo runtii ah macalimiintii usoo gudubtay imtixaankii qoraalka ahaa.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay macallimiintu ay kasoo gudbi doonaan imtixaanka wejigiisa labaad, kadibna ay gudbi doonaan qaybta kale ee tababarka macallimiinta. Runtii waxaan ku kalsoonahay macallimiinta soo codsatay inay noqdaan ama kamid noqdaan macallimiinta dowladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ah macallimiin aad u qiimo badan, runtii dadaalkooduna aan ku ogeyn dugsiyada ay wax ka dhigaan. Waxaan rajeynaynaa inay imtixaanka kusoo wada gudbaan, kadibna insha Allahu tacaala ay noqdaan macallimiintii ubadka Soomaaliyeed wax bara, gaar ahaan reer Hirshabelle insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.
Waxaad si toosa u daawanaysaan wararka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo xarunta dhexe Muqdisho idinkaga imaanaya. Iminkana wararkii dibadda. Sacuudiga dalkiisu waxaa lagu martigelinayaa kooxaha isku haya dalka Suudaan ee dagaalka 3da toddobaad socday uu dhexeeyey. Sacuudi Carabiya ayaa martigelinaya wadahadaladii ugu horeeyay ee kafool kafool oo u dhexeeya dhinacyada ciidamadoodu ku dagaalamayaan Suudaan, kadib markii ay burbureen dhowr heshiis oo xabad joojina. War qoraal oo si wadajir ay usoo saareen Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa lagu soo dhaweeyey bilowga wadahadalada horudhaca ah ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan magaalada Jidda, kaasoo dhex mari doona ciidamada Suudaan iyo xoogaga RSF ee gurmadka degdega. War-saxaafadeedka Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa lagu sheegay inay ku boorinayaan labada dhinac inay tixgeliyaan maslaxadda dalka oo ay ka qayb qaataan wadahadalada lagu joojinayo colaadda laguna soo afjaro colaadda, taasoo shacabka Suudaan ka badbaadin doonta dhibaatada, islamarkaana suurtagelin doonta in la hubiyo helitaanka gargaarka bini-aadantinimo ee meelaha ay dhibaatada ba'ani saameysay. Ciidanku waxay xaqiijiyeen inay ergo u dirtay Jidda si ay uga qayb galaan oo wadahadalladan ay dabada ka riixayaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka si wax looga qabto xaaladda bini-aadantinimo ee ka taagan Suudaan. Ma jiro wax war oo kasoo yeeray ciidanka RSF ee la dagaalamaya kuwa dowladda Suudaan. Ku dhowaad 3 toddobaad oo dagaalo culus ay socdeen waxaa ku dhintay boqolaal qof, waxaana ku barakacay ku dhowaad 450,000 oo rayid ah, iyadoo 115,000 ka mid ah dadka barakacay ay magangelyo u tageen dalalka dariska la ah dalka Suudaan. Wataa daawadayaal, qodobkaasi dibadda ayaa warkeena habeenimo u dambeeyey. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.